Meeshii ugu horreysay ee diyaarad lagu duqeeyo qaaradda Afrika waxay ahayd Soomaaliya. Sidaa darteed gabadhii ugu horreysay ee Afrika diyaarad dagaal duuliyo ka noqota waxay ahayd gabar Soomaaliyeed, halyeeyadii astaanta u ahayd dumarka Soomaaliyeed, Asli Xasan Cabaade. Waan idin salaamay saaxiibayaal, magacaygu waa Axmed Shawqi. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada janaalkayga iyo sheeko cusub oo aad u xiiso badan. Ka waran haddii maanta ay Soomaaliya ku faanayso inay ka dhalatay gabadhii ugu horreysay oo Afrikaan ah oo diyaarad dagaal duuliyo ka noqota, sidoo kalena ay ku faanayso inay ka dhalatay gabadhii ugu horreysay ee wadamada Carabta iyo Muslimiintaba diyaarad dagaal duuliyo ka noqota? Asli Xasan Cabaade waxa ay sanadkii 1957-dii ku dhalatay magaalada Buulo Burde, oo ah magaaladii dhashay duuliyaasha ugu caansan Soomaalida oo uu ka mid yahay Cabdulaahi Weydow. Waxayna yaraanteedii ku kortay isla magaaladaas oo ay ku dhammaysay dugsigeeda hoose, maadaama reerkeedu uu deganaa, aabaheedna uu askari boolisa ka ahaa. Intaa kadibna Asli Xasan iyo reerkeedu waxay u guureen magaalada Baydhabo oo aabaheed shaqo ciidan loogu bedelay, waxayna halkaasi ka bilowday oo ay ku dhammaysay dugsigeeda dhexe ee waxbarashada iskuulka. Intaa kadibna mar kale ayada iyo reerkeedu waxay usoo guureen caasimadda ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Waxayna taasi ku dhacaysay dabeecadda caadiga ah ee lagu yaqaano qofka askariga ah, oo ay dhici jirtay in dhowrkii sanaba saddex ilaa afar magaalo ka badan loo kala bedelo, oo shaqada booliska ayaaba sidaasi ku salaysan oo hadba meel ayaa loo bedelaa qofka askariga ah. Intaa kadib Asli waxa ay sii wadatay waxbarashadeeda, waxaana u suurta gashay inay dhammayso dugsigeedii sare oo ay shahaadada dowladda qaadato. Haddaba arrinta cajiibka ah ayaa waxa ay tahay sidii ama qaabkii ay ugu dhalatay Asli Xasan inay noqoto duuliyo kaxeeya diyaaradaha dagaalka ee Soomaaliya, oo ay ku fakertay inay ka mid noqoto ciidanka cirka ee ay lahayd dowladdii awoodda badneed ee Maxamed Siyaad Barre, weliba ayadoo aysan jirin ayadoo horteed gabar ku fakertay oo marnaba isku dayday. Ayada iyo reerkeedu waxa ay deganaayeen agagaarka saldhiggii ciidanka cirka ee Afisyoone oo ay kusoo degi jireen, sidoo kalena ay ka duuli jireen diyaaradaha cirka ee Soomaaliya. Asli Xasanna waxay ahayd mid indheheeda ka daawata oo aragta xilliyada subaxdii markay ay iskuulka u socoto iyo galabtii markii ay gurigooda wax ku dhex akhrisanaysaba. Waxayna niyadda iska dhihi jirtay oo ay ku fakeri jirtay: mar un ma is arki doontaa adiga oo kaxaynaya diyaaradahan dagaalka ee sida joogtada ah kuu dul maraya? Waxaana xilligaasi loo qaatay riyadii ugu weyneed ee qof bini aadan ah isaga oo soo jeeda uu ku riyoodo. Laakiin Asli Xasan kaliya kama aysan ahayn fikir iyo wax ay niyadda ka jeceshahay inay mar un samayso, ee sidoo kale waxay ahayd wax ay aaminsan tahay inay samayn karto oo ay awood u leedahay inay mar un ka dhabayso. Waxaana dhacday in arrintii ay la wadaagto faamilkeeda oo ay ugu horreysay gabar walaasheed ah oo ayada ka weyneed. Nasiib darrana gabadhii walaasheed ahayd iyo waalidiinteeduba waa ay ka hor timid, maadaama ay la jeclaayeen in gabadhooda yare ay noqoto gabar dhakhtarad ah oo dadka Soomaaliyeed daaweysa. Waxayna u sheegi jireen inaysan macquul ahayn waxa ay ka hadlayso iyo in ayadoo gabar ay duuliso diyaarad dagaal. Hase yeeshee hadalkoodaasi wax saameyn ah kuma yeelan, oo waxa ay mar kasta walaasheed oo dowladda u shaqaysa ka codsan jirtay inay madaxweynaha u geyso si ay uga codsato madaxweynaha in loo tababaro duuliyanimada diyaaradaha dagaalka, sidaasna ay u hesho fursaddii ay weligeeda ku taamaysay. Gabadhii walaasheed ahaydna waa ay ka diiday oo waxa ay ku tiri: "Kuuma geynaya madaxweynaha," maadaama iyadoo ay la doonaysay in walaasheed ay dhakhtarad noqoto. Aslina maadaama ay ka go'need inay mar un riyadeeda ka rumayso, waxa ay gabadhii walaasheed ahayd ku tiri: "Oo maan anigu u tago, maadaama aadan iga xigin madaxweynaha, qofkii doono oo muwaadin ahna ou la kulmi karo." Waxaana dhacday inay iyadu la kulanto madaxweynihii dowladdii Soomaaliya, Allaha u naxariistee, Maxamed Siyaad Barre. Waxayna u sheegatay riyadeedii iyo inay jeceshahay inay noqoto duuliyo kaxeeya diyaaradaha dagaalka ee waddanka uu leeyahay. Madaxweynuhuna waxa uu sheegay caqabadaha ay leeyihiin diyaaradaha dagaalka iyo inay tahay shaqadaani mihnad aad u adag oo ay kasoo bixi karaan kaliya dadka go'aanka leh. Intii ay madaxweynaha la sheekaysanaysay ayaa waxaa ku soo baxay gabadhii walaasheed ahayd ee ayada la dhalatay, taasoo ka diidaneed in Asli ay noqoto duuliyo kaxeeya diyaaradaha dagaalka. Intaa kadibna gabadhii madaxweynaha ayaa u wacay, waxa uuna u sheegay in gabadhaani riyadeeda loo rumaynayo haddii ay faamilkeeda yihiinna ay ka leexdaan oo ay ku garab galaan gabadhan riyadeeda, maadaama madaxweynuhu uu arkayay gabadhaani inay tahay mid karti leh oo kasoo bixi karta shaqadan ay jeceshahay. Intaa kadib markii loo ogolaaday, Asli Xasan waxa ay ku biirtay dugsigii tababarka ciidamada cirka ee Soomaaliya, waxayna si aan caadi ahayn u baratay kaxaynta diyaaradaha dagaalka iyo sida loogu dagaalamo. Diyaaradeedii ugu horreysay oo ay keligeeda kaxaysana waxay ahayd sanadkii 1976-dii, weliba iyadoo ay daawanayaan qoyskeedii oo dhan, maadaama gurigooda uu u dhowaa xarada ciidanka ee Afisyooni. Markii ay duulimaadka samaynaysana inta banaanka kuraas soo dhigteen ayay si toosa waxay u arkayeen gabadhoodii oo riyadeeda rumaynaysa. Marka wixii ka dambeeyena Asli Xasan Cabaade waxa ay noqotay duuliyo weyn oo caan ka ah gudaha waddanka Soomaaliya. Sidaasina waxay ku noqotay gabadhii ugu horreysay oo Afrikaan ah oo kaxaysa diyaarad dagaal. Waxayna ka qayb qaadatay dagaalo badan oo waddanka lagu difaacayay oo ay Soomaaliya la gashay dowladda ay cadowga isku yihiin ee Etoobiya. Sidoo kale waxaa xusid mudan oo aan la ilaawi karin Asli Xasan Cabaade ay noqotay gabadhii ugu horreysay oo kasoo jeeda waddan Muslim ah oo kaxaysa diyaarad dagaal ee uu ciidan leeyahay. Waxayna Soomaalida usoo hoysay magac iyo maamuus ay ku faani karaan inta adduunka.
Ka dhiman. Sidoo kalena waxay astaan u tahay gabdhaha Soomaaliyeed iyo kuwa qaaradda Afrika ku noolba. Markii ay burburtay dowladdii Soomaaliya sanadkii 1992-dii ayay Asli Xasan Cabaade waxay u guurtay waddanka Maraykanka, waxayna hadda degan tahay gobolka Texas, waxayna halkaasi kasii wadatay shaqadeedii ama mihnadeedii ee u tababareed oo ahayd kaxaynta diyaaradaha dagaalka. Inta ay Maraykanka joogtana waxa ay sheegtay inay mar kaxaysay diyaaradda dagaalka ee Maraykanka uu leeyahay ee lagu magacaabay F-16. Sidoo kalena inta ay Maraykanka joogtay waxa ay kaxaysay diyaaradaha rayadka ama shacabku ay raacaan oo ay ku shaqaysay. Waxaana intaasi usii dheer inay tahay macalimad oo dadka ay barto duuliyanimada. Waxa ayna booqataa oo la geeyaa iskuulle iyo jaamacado fara badan oo ku yaala qaaradda Afrika, kuwaasi oo lagu barto duuliyanimada iyo sida diyaaradaha loo kaxeeyo. Xilligan la joogana waxa ay Asli Xasan Cabaade baal dahaba uga jirtaa taariikhda Soomaalida iyo midda caalamkaba. Markii laga soo tago shaqadeeda duuliyanimada iyo in ay ahayd gabar kaxaysa diyaaradaha dagaalka, waxa u dheeri ah inay tahay samafale oo ay ka qayb qaadatay marar badan dhibaatooyinka Soomaaliya ka jira oo ay caawimaado ka geysatay. Sanadkii 2011-dii oo Soomaaliya ay ka dhacday abaar aad u weyn oo dadka Soomaaliyeed macaluul badan ku sababtay, ayay Asli Xasan Cabaade waxa ay waddanka keeni jirtay deeqo lagu caawinayo dadka dhibaataysan iyo gargaar ballaaran oo ay dabadda kasoo waaridi jirtay. Waxayna dhiirigeliye u tahay gabdhaha Soomaaliyeed oo waxay astaan nool ugu tahay in gabdhahanu wixii ay doonaan ay iyagu furo u noqon karaan, taariikhna ay qori karaan.
Taariikhdeeda waxa weeye, waxaan ku dhashay magaalada Buuloburte, gobolka Hiiraan. Kadibna waxa dugsigaygii hoose halkaasaan kusoo qaatay. Aabahay, naxariistii janna Allaha siiye, booliisku ahaa. Waxaana loo bedelay Baydhaba. Baydhabaan dugsigii dhexe kusoo dhamaystay. Kadibna maadaama Baydhabo aynan high school lahayn, Xamar baan usoo wareegay oo dugsigii Raagowgaas la dhahaya baan ka baxay. Kadibna marka insha Allahu tacaala waxay ahayd maadaama aan anaga aan deganeyn xerada Aviazione la yiraahdo ama Afisione, qof walba si u yaqaano, xerada ciidanka cirka ayaanu deganayn. Gurigeenana markaa runwayga u xigay. Waxaan arki jiray subaxii salaadii markaan wax akhrisanayo, maadaama maskaxda ay fresh taho, haddaan history camal aad maskaxda ku qabanayso, kursi intaan soo qaato banaanka soo dhigta ayaa arki jiray diyaaradihii ciidanka cirka dagaalka oo kacayo degayo, kacayo degayo. Markaasaa niyadda aan gashtay, waxaan dhihi jiray, "Ilaahu ha i dilin anoon garoonkan ka kicin oon kusoo degin." Niyadda markaasa igu horeysa oon gashto, maadaama aan aniga qof sportivo aan ahaa oo cayaaraadka maarata basketballka, volleyballka iyo xitaa soccerka aan cayaari jiray, wiila la dhihi jiray. Taasna runtii way caawisay. Maadaama aan niyeystayna marka waxaa aan gabdho aanan hore u haysanin yaan go-aansaday. Walaashay baa Caashe Xasan Cabaade yaa waxay ahayd first secretary of Somali president, naxariista janna Allaha siiyo madaxweynaheeni Maxamed Siyaad Barre. Yaan weydiistay su-aashaas oon iri, "Waxaan rabaa inaan maaragtay intaanan u tegin isaga." Walaashii baan u soo bandhigay. Aan iri, "Walaal, waxaan rabaa inaan duuliya noqdo ee iigee madaxweynaha." Waxay tiri, "Kuma geynayo, sababtoo ah waxaan rabaa inaad dhakhtarad aada noqoto." Marka waxaan iri, "Walaalay, dhakhtarnimo waqtigaan rabaan baran karaa, laakiin hadda niyad waxaan u hayaa inaan ciidanka galo oon diyaarahaas barto, ee walaala iigee." Waa iga diiday. Marka iga diiday, waxaan radi aniga madaxweynaha inay taama u tegi karaaye, igama xigtide, waan insha Allah waan arki doonaa. Maalinta dambe waxay aragtay anigoo madaxweynaha la fadhiyo, iyadoo xafiis ku jirtay. Soo baxda, waraaqo u keenaysay, way igu naxday anoo madaxweynaha la fadhiya markay aragtay. Markaas way ka cartay. Waana usii sheegay inay ii diidan tahay walaashay. Markaasuu yiri, "Caasha, kaalay. Soo ma ogad caruurta markay wax ay jecel yihiin in ay bartaan in lagu encourage gareeyo, lagu geesigeliyo oo lagu garab qabto? Waxayna rabin laguma khasbi karo inay bartaan."
Waayahay saaxiibayaal, taariikhda Asli Xasan Cabaade, haliyadda Soomaaliyeed ee magaca iyo maamuuska usoo hoysay ummadda Soomaaliyeed, halkaas ayay noogu joogtaa. Waxaana kaaga mahad celinayaa sida quruxda badan oo aad muuqaalkan u daawanaysay. Haddii aad halkan soo gaartana, waxaan kaa codsanayaa inaad channelkayga subscribe soo dhahdo oo aad ka mid noqoto asxaabta aadka u qiimaha badan ee sida joogtada iigu xiran. Waxaana dareemayaa in halkaani aad si aad iyo aad u wanaagsan oo ballaaran iigu soo dhaweyseen. Sidoo kalena waxa ay dareensiiseen in aan ahay qof halkaani laga doonayey oo kaliya looga baahnaa in isagu uu bilaabo oo uu soo galo. Mahadcelintiina kama daalayo. Mar kale waxaan idin leeyahay noolaada oo guulaysta dhammaantiin. Wasalaamu calaykum.